Cibaadadiina xumayd bishaan jalaqwalaq. Marka alaa xaal gabadhan way soo tahriibtay. Gabdhahana meesha jooga baladooda leeyihiin, baladooda leeyihiin. Gabadhan horaa loo dhibaatay Burco intuu Nimcaan guursan ka hor ayaa dhibaato weyn loo geystay oon caddaynteeda hayo, oo rag waaweyn oo kureela ay habeen madow gabadha iska afduubteen, iska maskiinada ah ay afduubteen. Nimcaanna gabadhan wuu uga sii diray, uu sii dhibaateeyey asna. Laakiin macnaheedu maaha inaan dhahno ha la caayo, ha laga argoosto, doqonnimo weyo, ha laga argoosto, doqonnimo weeye. Waxba ka argoosamaya dadka waa dad wawaala ah, dad ilma adeeraan nahay, dad ilma abtiyaan nahay. Gabadhana waxaan leeyahay, adigii gabdhaha kale ka fiirsada, mar dambe waxaa samaynaysiin. Cidna ha u danayna, futadiina u daneeya. Cidna ha u danaynin, naftiina u daneeya. Nimanka Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa baarkiisa afalanqayntiisa iska daaya. Wax kale meel kale fuyuuska Allah idinka siiya, ninkaa falanqada baalkiisa uga daaya. Warka intaas kusoo koobayaa. Waayahay, ku dheelo oo ka faa'iidaysta oo benefit ka qaata da Ilaahay ka baqayno bil Ramadaan wey oo dhehaynin.
Laakiin Maskiin uu egyahay.
May, waa been. Fiiri, gabdhahu benefit ka samaystaa, gabdhaha ayuu intuu soo rabo ka yeesho oo maaha Norway, Sweden, Muqdisho, inta gabdhood ee aan ogahay ee aniga aan ka xeshood eri war aniga ninkaasi ma rabe, nin fanaano wey, Isaaqay waxaan sahayaane ma raba inaan uga hiiliyaan dhahay.
Laakiin wuu gaaban yahay, maxay naaga ku jeclaadeen?
Maya, hadda ninkaan nin fanaan soo maaha, madoqolata.
Haa, fanaanimada.
Safiya. Waa gaaban yahay, xaa ka wadaa? Safiya?
Naagaha ma noola.
Safiya, gaaban tahay qabtaa? Maxaa kaa qabta, Safiya?
Ani waa nacabaa nin gaaban de, wallaahi lama hadlo.
Hadda nacabta dadka gaagaaban dhibaatay qabaan. Waa gaaban yahay ay tahay.
Ma I don't Aniga nin gaaban nin ma arkaba.
Fiiri, fiiri.
Waa adiga shakhsiyaad, adiga shakhsiyaad.
Ashayo haddaa gaabanta adiga laguma sheegin dee, maxaa qaldan?
Adi ma ashkey iga celi.
Adiga laguma sheegin.
Ay.
Fiiri gabdhaha ku jirtaa, gabdhaha Soomaaliyeed qof caanay jecel yihiin. Hadduu xitaa oday laclacaya, naagahu waa iska rabaan dhuq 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 dhuq, lagama karo aamusa xitaa. Nimcaan naagaha wuu qabtaa, wuu af macaan yahay dadka, waxaa mataqaanaa oo hadalkooda uu miisaaman yahay.
Haa, sheekh sheekhna iska dhiga.
Aad iyo aad muhiimadeyda, mataqaanaa, sharafteydii, wixigeyga u dhaha markuu la hadlaayo, ma faham?
Sax.
Waa qof Wuu u seexseexana, wuu u seexseexana, u seexseexana.
Ma iska dhaafti, Daahiro.
Tan hadda xiista ma jirta, xiista hadda kahor waa la afduubtay xiis moogtas moogta in la afduubtay.
Maya.
Habeen madow Burco wiilala afduubteen oo baabuur qaateen, waa soo wada xirnay wiilasha dhan.
Haye.
Cidday isku xumaadeen, magaalada lagu xiyey. Aniga tir lacag tir Xamar bay soo aadaysa markaa Xamar joogay.
Koo.
Gabar fiican oo iska maskiinay ahayd. Ayada hadda maxay ku samaysa mataqaanaa? Lafteeda inay qof kale ay xun tahay waxaa ku caddayn mataqaan dadkan is ooyinsiinaya ee victimkooda xoqaa inay xun tahay. Ninkii bay duubtay, naag ninkii qaba duubayska war.
Ninkee?
Adkaata hadda waa
Maxaa soo duubtay Soomaaliya soo duubtay 17 video baa laga soo diray ay ka duubtay.
Of Jooga disgusting, laakiin xitaa waxaas.
17. Soo doqonnimo maaha haddana.
Mariya gacan miya marka asaga?
Haddana maanta anaa ka celiyey in Nimcaan lagu dhiiqaystaan rabay, anaa ka celiyey. Waxaan lagu dhiiqaysta ma karo, baalkiisa leedina ku yiri naagtaa qabin xaray xaaladu dhashay. Laakiin Nimcaan Hilaac haddaa Ilaahay ka baqayno, anuu ma rabo inaan qofka qabiilnima.
Daahir Cali Sow, wallaahi gabadha xiisuu fiili, laakiin yaa.
Maya, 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 fiiri ani Nimcaan
Anaa bartaan xuntaa hadda maaragta iskee hor dhigdhigta maahane, xiis qalbiyan wallaahi ma jecli inaa caayo.
Shakiiro, habar fiican, soo dhawow Shakiiro.
Ani waxaan rabaa hadday Nimcaan
Nimcaan waa salaamay.
Odagaas xunkaa waa lasoo duubaa. Maxaa loo soo duubaa gabadhaba cunuguu ku inkiree? Haddii lasoo duubo maxaa?
Fiiri, fiiri.
Daahir, laakiin adduunka waxaa ugu xun gabar oo cunugeeda la dhahay.
Yaasmiinay cunuga inuu ku inkiro asoo qabo, fiiri, uu haddana asoo sariirtiisa jiifo, uu
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Oo la sheekeysanayo.
haddana waxaas la suubina ayay ka sheekay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ii isticmaala.
Ku khasban tahay gabadha.
Haye, su daara dhegeysanaynaay haye.
Nimcaan aniga waxaan ku shafaa magaca Samaroon Siciid, nin ugaas reer ugaasa wey. Cadow badan leh nimanka Isaaqa is haystaan. Waxaan diiday inaan micnaha aan ku shimbar waaqlay reer magaalnimo.
Leerka ku shidid.
Ha, online aan ku iftiin ku shido. Laakiin haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo. Inaad dumarka ka faa'iidaysato oo dumarka aad mataqaanaa intaad uurayso oo jaaqwaraaq la samayso, aad kulligood ku inkirto oo afka u macaysto ummaddana. Fiir, nin baa inta soo fadhiista wuxuu ka sheekay mataqaanaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ani waa naxaawo qoslaa. Horta midnimada Soomaaliya kaash, laakiin Macquul ma aha ina gabar ni adoo gabar fiiri, gabadhan way ku aamintay, ama naag xunaato ama shishada ha cabto ama ha qayisho, aday ku aamintay Nimcaano, aday kuu timid, jalawala qaala samaysa, waa mehersatay. Waa inaa aabbaa tahay naagtan kale lagu tiraa tan anaa ka dhalay, afaaraha aad gabadha u bahdirin, waxeedana casiiso. Okay, waxaa rabtaa inaa anaga qabiilnimo kugu difaacno. Okay, gabadhaa qabtay gabadha Dhulbahantaa waay, gabadhaa bahdilaysa gabadha Saaq oo Habar Jeclaa wey. Haye, taana Maraykanka joogtay baasaboorka wato waa qancine, tan waa tanna waa bahdile. Okay, horta tan inaa iska dhaafto khayrkaa kugu jiro. Naag adoo qabto, xalaal ku qabto, ku duubaysa ya oo waxa aragta kaa duubtay, oo codka arag codka aragta kaa duubtay, oo muuqaalada aragta kaa duubtay, horta naag noqome ilaah horta wajaa. Iidana cuqubada waa ka soo baxday, waa il kulusha. Xalay iidana waa la keenay iyadoo sigaar dhuuqayso, wax walba dhuuqayso waa la keenay, waa la soo wada.
Fiiri, ayada laakiin gabar waa qaraaraa ka keena Daahir oo wuxuu ku sameeyaa ka xun.
Laakiin aniga, laakiin Nimcaan waxaan kala talinaa, Nimcaanow.
Daayira ayada ay waaye.
Ma ay iyo uy ay ma midnabe Ilaahay ka baqdo.
Alla ka daaya, ka daaya.
Nimcaanow, Ilaahay intaa ka baqdo, hal xabaan kala talinaa. Aabbaad noqonaysaa, naagtu hadday shubo weyn tahay xitaa xaqeeda ha gudbin. Naagaha wax ka il kulul oo ka qumaysan ma leh. Haddaad gabdhaha ka faa'iidaysato, wallaahi weligaa ma kaa harayso. Iska dhaaf arrintaa, ka tanaasul. Naag waa qabtaa, naagtaadaas iskala jalaq walaqay. Haddaa mid kale mehersana mata xaniyaa ku mehersta yeelo. Haddaa meher baa soo gaarto day beybida iyo baby iyo carab kor loo taagay iyo naagaha la dhaho so sweet iyo waxaas ragga dhama ka siman, waa caadi luqluuqa. Laakiin hadday meher gaarto, xaniyaha ku mehersato yeelo niyo yaysan noo soo laalaaba waxyaabaha nagu soo laabanaya. Gabadhaana qalbadda ha ka dilin. Haddayba qalbaddu jabanta ilafteeda maal hor shan intaa doraad la qabtay oo la garaacay, aa telefoonka laga qaatay, aa iyadoo fiideo qaaqabay iska duubtay, waxay ninkeeda ka duubtay, wixii dhan baa lagala baxay.
Daahiro, topigaas kor oga baxnay.
Telefonkaa laga qaataa.
Wiilash soo qabo, wiilash soo qof banay, wiilash soo qabo, Daahiro. Topigaas topic.
Inkastoon iska tuuriyo.
Wiilasha soo qabo, Daahiro, boos imanay.
Tir laabta.
Anaa kuu banaynaa, soo qabsanaa, anaa ku hoos ku tagaa, sug.
Iyo Ikraan Cali iyo degta.
Topigaas meel qaada ma laha, wallahi alcadiim.
May, taas waa ka bixi lahay, mid kale taas soo wadin dabaqare.
Jiif duuli soo qabo, jiif duuli soo qabo.
Uu leeyahay Daahir, fiiri inay herdhow inay ku ceshato ay rabto, xaa ka ogta, Daahiro? Adir laftigaadna baabi, Daahiro. Hebel isqabo waaya dhexgeli.
No, no. Ceshi ku
Oo maanta Sheekh Umul goortuu hadla, goormee waa shar moo hadla Sheekh Umul?
Waxaa la isduubaha, Daahiro, waa la isku ceshtaa wixii fahmaysa, Daahiro.
Maya, horta ayada ma ayada horta video ayada ma faafin, sababtoo ah qof isaga is ceebaynaya iyadaa ku jirta videogi.
Ma ceebini, telefoon dadka ka xado waa.
Faafiyey gabdhihii dilaa faafiyey, Daahir.
Gabdhihii dila waaye.
Aa, gabdhihii dilaa faafiyey.
Ayada wax dambi kuma laha.
Iyadu waxaa ma samaynin.
Waxaa ninkeeda waana iskaga ceshatay rabtaa dhow.
Teeda kale ayada hadday rabto inay faafiso, mar hore ay faafin lahayd.
Ninka way israbeen.
May maqlaysiin?
Iyana garaadkiisa uu ka hadla qoftu markuu caqli yar yahay dabcan wuu ka hadlaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa isku mid. Hadday ay qaldanto qalad waa isku qalad. Mid fiican iyo mid xunna ma jirto, deegaan fiican iyo deegaan xunna ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hal, laakiin
Daadisaan ugeed u caytamaya soo maahan? Muxuu igu caayay? Muxuu ku caytamayay gabdhaha ku caynayay?
garaadkiisa uu ka hadla Qof garaad gaaban waa qof walba garaadkiisa ka hadla.
Ana adeer qof xanuunsanaya tabar umahay. Waa idin salaamayna adeer, waqtigu ha idin wacnaado, guulaysta.
Laakiin Waxaa weeye gabadhan annaga agteena
Shuuyay, ma waxaa hadda leedahay gabadha masaakiinta ee xaqeedii la duudiyey? Horta gabadha weyn marwooda inta waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay marwoy.
Yaa Salmo.
Aan hadlo, please.
Iyo waran.
Waan fiicanaha.
Abaayo, waan hadlaa, please, mud ii gal.
Haya.
Horta gabadha weyn ee marwada ee dhibaatada gaadhay oo ninkeedii Maraykan geysay, intuu baxay naag guursaday, waa ka xunnaa annagoo dumarka waaweyn iyo marwooyinka u hadlayno. Marka labaad, haddii weligeed buu nin intuu baxo musuq maasuq samayn jiro, uu gabar intuu hoos u mehersado ama ciddooda yidhaahda naagta weyn baa igu kacaysee ha la ii qariyo gabadhan, oo odaga aabaheeda oo kale oo hoos hoos uga doonan karaa. Laakiin annaga oo dumara oo hooyooyina oo gabdho dhalna oo gabdho dhali doono, inaan maanta isku raacno inaan wiilkaas boqolowga oo maanta reerkaas Samaroon Siciida ay leeyihiin oo ay leedahay gabadhu Samaroon Siciid baa leh wiilkoodii uu yahay, inaan maanta inkirno waa nagu ceeb, waana nagu fadeexo, waana sharaf darro, waa sharaf darro Soomaalida ku timid in hooyo 2026 iyo 2025 baby wiil iyadoo sida lagu inkiro. Waxaan ka dhiidhin doonno waa DNA na gabadhaas in loo diro aan isku dayaynaa. Haddii wiilkaasi uu wiilkaasi yeesho, dee reerkaas inay gabadhaas magaan wey.
Salma, labada qol masaasaa la isku dhegeysanaya dee kolba mid mise waad noo dhiibaysaa?
Haa xabibti. Baaya sug bal mudgal xidigta hadlaysaa baay mudgal wax yar.
Ya, masaasaa la isku dhegeysanaya 12-ka maanta.
Xidigta anaa ka Hadlaya suga Dhamaystee, waan waa siinaynaa xidigte.
May.
Annagu marka waxaa ceeb ah in gabar Soomaaliyeed oo hooyaa oo maanta Rabadaan ay tahay, bil Rabadaana, oo annaga aanu sii fogaa karin oo waxaa rabnaa aan iska dhihi karin in gabadha lagu digto. Gabar Soomaaliyeed weligeedu qalad ka dhici jiray, weligeed baa hoos loo guursan jiray. Gabadhaasi haddii maanta ay la dhiban tahay beybigaasi oo wiilkaasi ka dhalay, DNA ha usoo fadhiistaan reerkoodana, saa ha ku difaacaan.
Haya baay, waa mahadsantahay.
Haddii Sugaad maxaa dhaca walaashay intay ii caburinaysa Salmooy?
Sug haya.
Sug abaayo.
Ma ku caburinaya macaanto, laakiin hadjabo soo kufi.
Adiga boqolkaaga intaasaa la hadlayaan sugaynayna, sug walaashay, Respect garee.
Haya baay.
Marka annaga gabadha Soomaaliyeed oo hooyada oo wiilka wadato, meel kasta ay dumarka joogaan, waxaan rajaynayaa inay garab istaagaan oo gabadhaasi la hadlaan oo maxay ahayd arrinkaasi dhammeeyaan. Annaga hooyo waa hooyo, beybigaas yarkaana maanta hadduu Nimcaan dhalane, Nimcaano waxaan leenahay Ilaahay ka baq, waa bil barakaysan. Weligeed oo aabba xaluulan jiray uu naa kala guursan jiray. Annaguna Nimcaano intaas waxaanu kaa codsanaynaa, wiilkaas haddaa dhashay, miidiya dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta u fadhiiso, wiilkaaga boqolowga ha dhihin ma dhalin, banaanka soo istaag. Xamar markaad wadato waa arki jirnay, markay kula socoto waa arki jirnay, markaa moolka uga adeegayso waa arki jirnay. Ilaahay baa annaga ka cabsanaynaa, adi kaama baqayno. Marka waxaa weeye gabadhaasi maanta waa hooyo, wiilkaasna berri hadduu kugu abtirsan doono oo berri aad isbedeli doonto, Nimcaano banaanka iskeen. Marwada weynna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa walaashay, dhibaatadii ku gaartay annaga dhanna waa ka xunnahay. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan leenahay Soomaali meel kastaa joogtiin u gurmada, mid biilka ka bixiyo, mid raashinka siiyo, mid wax u qabto. Gabdhaha weliba siiba gabdhaha especially waxaan leeyahay gabadhaas ay istaaga. Gabdhaha kale ee hadda ee ku tusaale qaataan gabdhaha yaryar oo soo baxayo oo under 18ka, naag walbo hadduu ninka xataa waxba haysan, reerkaaga hor fariisi, kaamiro kasoo duub marka lagugu meerinayo. Maalin kasta annaga baroor gabdheed kuma jiri karno. Gabdhaha sida islaamka wuxuu ku jiraa hadduu ninka waxba haysanin reerka hu keento, ha tiraahdo waxba ma haysto maanta, anigu shilina ma haysto, intaasaa iga tabara. Haddii loo diido way mehersan kartaa. Markaas diinta islaamka intaasay qabtaa. Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtiin, Ramadaan mubaarak. Qolkan laga soo
Ramadaan mubaarak xabiibti. Soo dhawo xidigta. Xidigta siiya. Xidig soo dhawow. Xidigta hadal.
Layaabo ka dheeraa telefoonka meel baan kaga tegay.
Soo dhawow macaan.
Horta habar waa ku salaamayaa. Anu qolka waxaan kusoo gaadhay oo shaar unbaa ii timid. Waxaan kusoo gaadhay tiyo Shuushu Cabdi ka hadlaysa, qof kale hadalkiisa maan kusoo gaadhin. Tiyo Shuushu Cabdi ay imika leedahay Nimcaan Hilaac baan la hadlo, ilmaha maan dhalin buu yiri, ayaan kusoo gaadhay. Intaasaan kusoo gaadhay. Tiyo ay leedahay muu dhalin. Markuu yidhi ahaa waan dhalay baan ayaan ka warsugaynaa, soo saamay ahayn. Intaasaan kusoo warga ayaan kusoo gaadhay. Horta Shuushu Cabdiyey, akbar fil caalam gadaabad baa tahay, qalbi xayaa kuma laa kusoo dhawow. Horta akbar bilcaalam beenaley baa tahay. Beenaley haddii ay jirto waa adiga. Shay kasta waan aqaanaa iyo hebel baan la hadlay iyo fanaanad baan hadda la hadlay, heblaayaan la hadlayay ayaad horta kiridhi ka dhigataa TikTok ku joogta. Horta qalbi run baan kuu sheegayaa, qofba waxbuu ku joogaa. So annagu tiim qabiil kuma joogno noloshaydii. Adiguna waxaad ku joogtaa fanaanad baan hadda la hadlayey, heblaayadii kalean hadda wacayay, heblaaye anaa aqaana iyo anaa aqaana ayaad horta ku joogtaa. Shuushuu Cabdiyey, run baan kuu sheegayaa.
Hada habar haddaa kayada ka dhaasatay iyo fikradeeday ka hadlaysay iyada haddaa ka dhaasatay kuma soo qabto.
Isugu habari horta haya dee Waan soo socdaaye, isugu hadalka guntiisa waa u imanayahay.
Haye.
Aniga maanta yaa iiga xiga ilmaha yar iyo inankaa iyo gabadha?
Cidna, idinkaa reer raas hoose.
Aniga ugu xiga Nimcaan Hilaac. Ani hadda kahor waanagii caayey, waanagii islayna. Horta waa lana heshiisyo, waa laisku kaaya keeno, waa heshino, dad faamiyaanu naha. Haba ahaatee ilmo yar oo sabiya inay xaaraan ka dhigto Shuushu Cabdi way qaldanta. Tira aabihii baan la hadlay iyadoon la hadlin, dee gadaabad weeyaan. Taasaa habar iga keenaysa cayda. Ilmo yaroo sabiya oo dhashay oo hadda halkaa jooga inay 5000 oo Soomaaliya xaggana 2000 iyo wax joogaan, xaggana 2000 iyo wax joogaan, ilmo yaroo sabiya oo dadkiisii TikTok joogaan inay xaaraan ka dhigtay, dee gadaabad weeyaan. Kuweeda xaaraana dee Shuushu Cabdi indhee ma aqaana anu shayga beenta la yidhi. Anaa kula qalbi, annagaa dhalay ilmahan Nimcaan, isagaa dhalay, annagaa og, cid kasta og, reerkooga og, annagaa wada hadalnay, Nimcaan xaafadooda og, cid kasta og. Qalbi, maxaa qaldan? Sidee u odhanaysaa Shuushu Cabdi Ay maxay tahay u odhanaysaa? Nimcaan maa hadda nin intuu halkaa soo fadhiistay gabadh u jawaabay, hawlihiisa dhan hoosuu ka wataa iyo reerkiisiiyo wixiisiiyo hawlihiisoo dhan. Maxaa qaldan? Nina beri weligiibu danaag maxay tahay qodbasiraysanay qodbasiruuna hadda annaga koonfur buba nagaga yimid. Nayaa dhexe Shushu Cabdiyey, qalbi ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid dee, kama dhigi kartid ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid. Nayaa anaga eedadiiyo dee, nayaa ugaaska berri soo socda weeyaan amiir, kama dhigi kartid, kama dhigi kartid walaale. Waxaad samaynaysaa ilmaha yar anigoo Nicimo caddaynaya xiisiyo maxay tahay inay Nimcaan isqabaan, anigaygaa Nicimo ah soo bil Rabadaan ma aha baa caddaynaya. Aniga og markay Xamar, markay Hargeysa ka tegaysay Xamar tegaysaanu ogeyn, kay isguursanayeen baa la ogaa. Maxaa qaldan? Guurkooda waxaan la ogeyn una loo soo bandhigda social media iyo hambalyaan lasoo dhigin iyo aroosun baan jirin, laakiin caadi bay isku guursadeen, caadi baa loo ogaa walaalle. Nimcaana ilmahan isagaa dhalay dee, ma garateen? Ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartaan. Mawduuca kale maanta taagan iyo dumarkan iyo waxaan isdaayay waxyaalaha kalun baa laga hadli karaa, laakiin ilmaha yar ee sabiga ah ee imika shalay dhashay, qalbi oo maxay ahayd weli aan hal sano gaadhin, naagna ma ogola ilmaheeda in xaaraan laga dhiga dee. Annagaa joogna qalbi, maxaa qaldan?
Hal su-aal habar maku weydiin karaa macaan, adooga xumaan?
Haa habar yar, haa.
Nimcaan Hilaac waa qof public figure oo yani la yaqaano, bulshada Soomaali oo dhan taqaana, soo maahan?
100%.
Waxa tuhunka la gelinayo waa boqollo maanta anytime la mudan karo, soo maahan?
Absolutely.
Muxuu clip yar oo dhibaato ah, 5 minute, 2 minute, 3 minute, cunugayga intuu sawirkiisa soo qaato uu ku halkaas soo dhaho, intaa keliya baan dadka dhan hadda yacni Shuushu dee fikradeeda ka hadlaysa, dad badan oo kasoo horjeeda, anigu kow baa ka ah dadka fikradeeda kasoo horjeeda, laakiinse dee fikirka qofna qof fikirkiisa kulama dagaali karo.
Maya, kulama dagaalaya, laakiin habar ilmaha xaaraana halkaa inaad la soo fadhiisato aabihii baan wacay. Anu kelmadaan ka xanaaqay waxa weeye Nimcaan baan wacay. Laa Nimcaan maxay tahay maanta ruddi telefoon say haada ashkaalkaagaasoo kale aan leeyahay, weliba waa ku celinayaa, noocaagaasoo kale kama qabto qalbi. Run baan kuu sheegayaa, kamana sheegi kartid. Fanaanku maanta hadduuna halkan soo kori karin been kama sheegi kartid. Si aanoo ugu jiraan wici kara Nimcaan ayaa kamana sheegi kartid kelmad beena, qofka kama sheegi kara TikTok intaan joogo, ma garatay? Waa maxay haytay anu kelmaddan ka xanaaqay habar yar, calashaan waan u malaynayaa qofku haddii uu yidhaaho calashaan waan u malaynayaa sidaasaa jirta, calaa fikra wuu ka hadli karaa, laakiin ninkii baaban wacon ka soo akiidiyey no qalbi oo ilmaha maan dhalin buu yidhi. No Nimcaan baan hadda wacay, adigana waan kusoo xidhinayaa. Shushu waan hayaa lambarkaaga, Nimcaanna waan hayaa kiisa, waana soo xidhinayaa meesha uu kugu yidhi ilmahayga maan dhalin, waan soo xiriirinaya walaal. Anu ma aqaano shayga beentiya laalaabkiiyo waxaa la yidhi. Waxaad samaynaysaa ilmo yar dembi ma saari kartid qofna. Waan u malaynayaa haa, malo waa xaaraan waad dhihi kartaa walaal, saa iyo saasay fikradayda ila tahay, sida bini'aadanku dee falanqada loo qaato dee haba silmo.
Si fiican, si fiican kula socda habar.
Falanqada sida loo qaato ee yacnihi anu saasaan u malaynayaa, ama inantan arooskeeda maynu maqal ama maxay u qarsatay.
Yani oo laakiin dee muxuu yani wax badan mala waa geli kartaa because dadku ma taqaanin.
Haa, maxay gabadh caanay ahayd, ma arooskeedii waxeedii maynu maqal, laakiin isagii baan la hadlay daa anu ka xanaaqa oo ilmahayga maan dhalin buuri. Annaga oo qalbi inuu dhalay annaga og yoomal qiyaamaha la soo xaadirayna, isaga og. Waxaad igu tiri su-aal baad weydiiso, kelib muu soo duuba. Horta ma aha noloshada arkaysaa social media kama dhaqna habar yar, qofba sibuu ku joogaa, qofba sibuu ku joogaa. Annaga halkaa joogno ilmaha yagu meel bay noo joogaa, noloshayadan halkan aan ku dhex wadanaa. Dad waxaa jira oo caana oo ilmahooga iyo noloshoodu private-kooga oo dhan TikTok dhex taalo. Dad waxaa jira aanay noloshoodu dhex oolin. Adduunkan aad arkaysa ina noloshoodu yacni social mediaha privatekiisa iyo publickiisaba uu keenay, ina muu keenin publickiisa iyo privatekiisiiba.
Waa run, anaa kugu raacsan.
Marka habar yar inaan nin inta la waco la yidhaha ilmahaaga ku soo caddee social media, isagiyo ogo inantii isla hadlayaan oo laysla wada hadlayo oo maxay tahay xaaladoodu dee ay maxay tahay laba qof oo ilma isku dhalay ay yihiin dee maxay tahay abso haba ma yacni mush macquul, ma garatay?
Si fiican.
Marka habar yar waxaa samaynaysaa inta adiga ku daawanaysa, inta Guriceel daawanaysa, waxaan u sheegayaa ilmahaasi wax kaloo laga doodaba walaal, ilmahaasi waa ilmahayagii, ma garateen?
Maya, anagu qolkamaa naasoo furan boobo falanqaynaya baa u nimaanay, saasay sheekadu ku bilaabato ku weynaatay.
Maya, Falanqada wixii kale xalay dhacay iyo dagaaladii iyo waxyaalihii kale waa la falanqayn karayaa.
Ah, maya, laakiin anigu walaahi habar mid waa ka xumaadaa, bayriya mid waa ka xumaadaa. Waxaas leeyahay Nimcaan muxuu sadar muuqdo su-aal ka dhanay haddii ilmihiisa saas tuunka loo gelinayo, wuxuuna boqollo u yahay mut keliya hal clip oo dhaho war ilmahayga faraha iga qaada, haddaa ummadda Ilaahay oo shahaadata aad tihiin, waxa ka hadlaysaan ma aqaano, waxa sheegaysaan ma aqaano, meeshaan afaarahayga aniga waxba idinkama gelin, ilmahayga faraha iga qaada, leave me, that's it.
Maxaa
Taasi habar yar horta taasi dee isna muu samaynin dee bareefadkiisa kuwii hore ciyaalkiisa horeba dee social muu soo gelin jirin Nimcaan.
Sax, si fiican.
Kana dee muu soo gelinin horta dee isagay taasi khaasata, laakiin anigu wixii aan ogaa ayaan kuu sheegaya qalbi inuu ilmahan isagu dhalay. Anuu hadda waddankiibaa ka yimid inay xaaladiisu Nimcaan bareefad iyo waan wada hadalnaa bareefad, waa in adeerkay xaaladiisa waan ogahay. Gabadhan xataa inaanay weli kala gu'in ayaanu ognaa weli ayna markii dee iyadu ay iscadaynaysay TikTok qolka soo furatay kadib maalmihii dambe ee usbuuc meelaha ka dambeysay inaanay kala hadhin oo ina kala gu'in oo dee ay isla hadlaan oo dee xaaladoodu ay okay tahay oo de wax walba la iska raaligeliyey ayaanu ognay.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jira maxay tahay xaalado badan oo markan dee ay isguursanayeen in Nimcaan iyo inanka iyo inantan kalena ay isguursanayeen, xaalado badan oo xagga faamigiisa kale oo dee gabadhiisa kale oo barabalayna Ah, Normaalan naagahan imika meelaha ka wada hadlaya saxda iska wada dhigaya, naaga waxaa jira iyagoo gabadha inta qudbasiro lagu gursado 10 lagaga dhalo oo ninku hadduu doono Maraykan joogu tuna xaggan ku qariyo, tuna xaggan ku qariyo, way jirtaa.
Waa sida caadigaa dee oo saxda jiri jiray weligeed.
Naag waxaa jirta weyn oo ciyaal teenage intay leedahay, ciyaalkeedaana gooni u maamusho, ninkeedana gooni u maamusho dee oo lagu wada qabaa jira. Marka waxaa jira gabdho iyagoo saxa inta la guursaday oo reerkooga iyo waxoogiyo laga soo doonay, haddana aanay adduun weynuhu ogeyn oo halkaa ugu dhaqmaya dee ninkoogii. Adduunku public ma wada aha in la wada keeno noloshan, ma wada aha maanta haddaan anigu guursado
Xidigtahay xabiibti, waa ku salaama kow dheh.
Waa kaa qaaday qalbi, isug in yar isug.
Ilaahayga ku keenaa mahad iskale, maasha Allah.
Alxamdulilah, qalbi soo dhawow.
Anigu saqiirkaas waan
Mid baan kuu sheegaya aadoo weyn, mid baan kuu sheegaya aniga xidigta ah.
Kuu qabaa ii wad.
Haya qalbi, haya qalbi, aniga xidigta imika Salmay ama adigaagan ayaa dhici karta inaad adigu noloshaada publica halkaa keenta haddaad nin guursato. Anna waxaa dhici karta inaanan keeninba oodan ogeyn imika xidigta halkaa joogta inay nin leedahay inaanan lahayn. Walaalkayn baa ogaan kara aniga.
Si fiican.
Walaalkay iyo aabbahay hadduu nool yihiin baa ogaan karaa. Qof kale waxba igama gelin inaan raali geliyo.
Choice waaye, ma fahansana, waa choice.
Haa, waa choice.
That's choice waaye.
Markaa dadkan qofba nolosha lababa sibay u maamulataa.
Sax, that's choice.
Marka waxa muhiima in waalidkaaga keliya ku ogay, dad kale inaad raali geliso mush daruuri. Ma garatay? Marka walaal, mid baan kuu sheegayaa, anu ilmahaa yarbaa wallaahi ka gubta. Haddii sida kale loo falanqaynaya, Nimcaan waa nin caana, dhulkaa laga taagi karaa. Inantaasna waa gabadh caanoo fanaanoo dhulkaa laga taagi karaa. Laakiin ilma Ilma sabiyo ilmahayga lamida inaan idhaaho waa xaaraan oo anaa aabihii la hadlay, no, mush macquul.
Laakiin ilma Ilaahay waxba galabsan.
Shuushu Cabdina ugama tegayo. Haddaan ku leeyahay ilmaha ere xaaraan ka dhigtay ugama tegayo ee aniga isyadiyo Nimcaan intaan ishor keeno Shuushu Cabdi. Shuushu Cabdi haddaan nolosheeda halkaa keeni waayo, Niciimo iga bedela. Haddaan keeni waayo waxali iyo waxay tahay Nimca maxay tahay intaan waco haddaan keeni waayo, because waa ilmo yaroo sabiyo dhashan sanadba gaadhin oo quruxdu leeyahay oo siduu u egyahay inay maanta social media loo gelinayo YouTube-ka waa garac ku tiraa hadde waa xaaraan weeyaan, waa kaygoo kale xaaraan weeyaan.
Wallaahi billahi.
Xidigta ina adeer, maasha Allah, waa runta. Aniga xiis haddii si kasta loo caayo ama Nimcaan loo caayo, I don't mind, laakiin hooyo aniga way i taabatay cunugaas yarkaas saaka siday ugu dhiiqdhiiqsatay. Dhiiqadaasna Edbiyaa ka dambeeyay. Edbiyana waxaan leeyahay adigoo Xamar iyo Muqdisho Haa, halkan buu ka caytama koonfur iyo gabdhaheeda iyo Muqdisho adigoo caynin.
Edbiye muxuu yidhi? Halkan uu yimiday ma ogin Edbiye.
Xiis waa lagu qaldamay, u hiili wixii ka qaldan u sax. Tan xigto aan usoo qabsada waxay tahay, aniga maalintii kow aad falanqeynaysay marka Xiis iyo cunugeeda laga hadlaya waan joogay, ayaana waa aqaan duruufaha ku xeelanaa waagaas ee xaamilada walaca ahayd, hooyadeed isbitaalka ku jirtay, xanuunsaneed, maamadii dhimatay Allah yarxamaha kadib.
Haa, xaaladahaasaa jiray qalbi.
Haa, xaaladahaasaa jiray, laakiin xabiibtii maanta xaaladii waa laga soo gudbay. Maalin hore ayaan wiilka marka dhashay Nimcaan barihiisa bulshada aniga waan follow gareeya, wuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Caaway aniga iyo marwadayda wiil baa noogu soo kordhay dunida, soo barbaar aabe." Wuxuu soo dhigaa wiilashiisa roonroon Cabdiraxmaan wiil la dhaho, uu leeyahay ugaaska mustaqbalka. Marka xidigtooy intii hore oo dhan waa ku qaadanay, laakiin absolutely saakay waxa ku dhacaya Amiir Yare ama ku dhici doona maalmaha soo socda islaamahan markay Xiis ka hadlaanba qalbada cunuga yar ka raacayso. Anigu waxaan eedaas dusha ka saarayaa Nimcaan. Nimcaan oo Maraykan baa tahay, citizen baa tahay, baasboor baad haysataa, gabadhaas calaa sunnatillah wa rasuuli baad ku guursatay, wiilkaas caday quruxda badan ee kuu dhashay. Naag walba saddex dalaaqaad ku qabtaa, midna mid kama xaquuq weyno. Marwada koowaad qalbigeeda muddo waad dhoori kartaa, heese waad u qaadi kartaa, Xiis ha ila simin iyo ha i keenin way ku oran kartaa, laakiin inaadeer wiilkaaga ha ka kaftamin. Xidigto uguma hiilinayn inaa adiga soo istaagto.
Maya, taa waa la dhihi karaa qalbi, Isaga waa la canaanan karaa isaga doonaa ku samayn karnaa.
Haa, inaa adeer adiga inta soo istaagta anaa eedadiisa lama cayn kara ma tiri. Sawirka Amiir hadduu soo dhigto yidhahda "Amiir aaba salaama", Ama aabe ciid mubaarak. In adeer wuu dhaqmay cunuga xiiso. Waxaan leeyahay aniga Nimcaano, absolutely walaal, adduunyada haddii dhulka cirka loo kala gedinayo, wiilkaas boqolaha naagna qalbigeeda ha ku dhowrin.
Qalbi iminka Xamar marka la joogo, dadka waqooyi ka yimaadaa Samaroonka waxay leeyihiin meel ay iskugu tagaan ama meelo ay iskaga warhayaan, xildhibaanay leeyihiin, dadka waa la iska warhayaa. Sida saaqoo kale marka waqooyi la joogo laga yimaado, waqooyi laga yimaado, la yimaado maxay ahayd Muqdisho, waa la iska warhayaa. Nimcaan waa la ogyahay dadka iyaga Samaroonka halkaa jooga inuu gabadhan dee qabay, waa la ogyahay gurigooga waa la tegi jiray.
Samaroon ahayn baa Og xabiibti inuu qabay ka dhalay cunugaas xalaal yahay uu dhalay shalay, guurkiisa uusan u shaacin karin, duruufo jira, weligiis xiis isjeclaayeen.
Gurigooga waa la tegi jiray, qalbi gurigooga. Maya, tan kale iminka igala hadasho waa qodob muhiima, waa qodob muhiima.
Historygaas waan hayaa. Laakiin wiilka Amiir, wiilka ka dambeeya Nimcaan wuu soo dhigtay, kama yeeleyno inuu Amiirna yiraahdo eedooyinkiisa xabadka ha u garaacdaan iyo Soomaalida inta damiirka leh. Nimcaan waxaan ka rabnaa wiilkiisa Amiir inuu soo saaro platformkiisa, inuu yiraahdo ciid mubaarak, inuu yiraahdo igaga Soomaalida meelaha ka nacnaclahay ka dhamaada wiilkayga. Intaas waa uga baahanaa dumarkiisa miduu rabaa isla sawiro in adeer.
Dhegaysa qalbi horta duruuf baa jirtay, duruuf baa jirtay. Hadda ka hore waxaa jirtay qiso dhacday oo ka dhacday maxay ahayd Kenya, oo inankii Raaga Cabdi oo kale marka hore inuu dafay, marka dambena uu yidhi waa ilmahaygii. Ragga way dhacdaa marka hore inay xanaaqde naagta ay isku xanaaqaan oo waxay doonaan ay isdhihi karaan. Iminkii haatanna Nimcaan waa la dhihi karaa, dhulka waa laga taagi karaa baan ku uri, oo waa la dhihi karaa waaryaa ilmahaga waa inaa usoo hambaliya ama dee maxay tahay aad tiraaho. Laakiin anaa og haddaa tiraa Sundusay ka waran qalbi, anaa og oo haddana
Gurnimo xitaa hadday og tahay maanta, xataa haddaa og tahay wiilkaas iyo gabadhaas qalad inuu ka dhex dhacay, waa inay tiraahda alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa baastar, siduu gabadha isagoo guur soo maray gabadha xaaraan uga dhali karaa? Xitaa markaas sakiirka inay gaarto maaha. Labada qof oo dembiga ka dhacay, laba qof oo xalaal isku guursaday, wiil duruufo darteed u inkiray cunugiisa ama uga gaabsaday, maba uu inkirin, meeluu ku inkiraa nima arag Nimcaane uga gaabsaday, inay ku tiraahdo xataa hadduu wacal yahay inay calaamadaysaa waa qalad.
Haa, maya, inuu muu soo anaa dhalay iyo maan dhalin midna isagu muu soo qor, laakiin qalbi anaga og haa anaga og.
Cunug xalaala iska badaaye. Muu oranin. Xitaa tuun hadduu ku jiro in adeer hooyaa tahay, kor dumarka ba isma dheera, saqiir birimegeydo ah weeyaan. Xitaa waaba cunugaasoo xalaalayaan. Waxaan ku yidhi isagoo xalaala haddaysa arkin, xitaa war qofka weynoo dembiga galay isaga tiigso, laakiin absolutely saqiiradaa laga fogaado.
Haa, maya, siqiirka in laga fogaadun baa muhiima.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Cunug waxaas YouTube-ka uu gelaya walaalo, marka insha Allah biidnillahi kariim.
Waraadha Gabar Muqdisho joogto meesha ma lagu haysto hadda. Gabar Hargeysa ka timidaa lagu haystaa. Meherkeedii yaa haya, warqadaheedii yaa haayo. Gabar Muqdisho joogta haddii la qarsado aabaheeda ogaadee, yaa mid Hargeysa ka timid iyo wiil Boorama ka yimid aa meherkoodii falanqa yahay, ayaga yaa hayo? Haa, ma naloo caddayn karaa? We need inaan ogaano hadda, now, saacaddan la joogo, wiilka faraa noo taagan, ha la keeno caddayntiisii. Haa, ninkii isku meheriyey shiiqii, falanqadan waa taagnaane ilaa aan caddaynta aragno, aabbihii soo fariisto, awowgii soo fariisto, naloo caddeeyo. Maanta gabar Muqdisho joogta meherkeeda la isku qabsado, aabbaheedaan keenaynaa, abtigeedaan keenaynaa, awowgeedaan keenaynaa, waana soo caddaynaynaa. Laakiin gabadha hadda Hargeysa ka timid iyo wiilka Boorama ka yimid, caddayntiisii falanqadiisii inta noo taalo. Haa, yaa caddaynaayo? Aabiis waa inkiray, Snapchatkiisuu ku soo qoray. Yaa aabihiis Snapchatkiisa wuxuu ku soo qoray inuusan dhalin. Haye, naa kalmaan ka dhagaysanaynaa oo TikTok nala joogta, ayada maa ka dhashay? Waa maya. Waxaan u baahannahay aabbihii dhalay inuu soo sheegto. Shuushuuna waxay noo sheegtay, maadaama ay tahay naag fanaaniinta xiriir badan la leh, inay aabbihiis afkiisa ka soo furtay. Intuu soo fariisto kuma dhihin, kumana aqaan, dhilayahay ilmahayga ka fogow ha dhaho. Waa nin miidiya jooge, microphone wuu yaqaanaa sida loo qaatee, qof kale suu u caddaynaa. Gabdhaha Muqdisho jooga laguma dhegdhego dee, meeshaana laguma haysto, aabbayaalay leeyihiin u doodo iyo waalid u doodo. Haa, marka staysita Muqdisho yaan loo gudbin. Falanqadan waxay dul taalaa Boorama iyo Hargeyso. Yaa ka dhalay, yaa u dhalay, yaa haysto, yuu u dhalay? Falanqada hala qaabila dee. Maxaa loogu soo gagabayaa maanta dhan Muqdisho iyo gabdhaha saana iyo hudhudhu hudhudhu? Muqdisho maa meeshaan falanqadeeda taalaa? Hargeysay falanqadeeda taalaaye. Yaana habaaray, maxaa maanta dhanna loogu soo kufayaa? Dee haddaan masaajidka galnay, yaa maaha micnaheedu in maxay ahayde maanta.
dhan Muqdisho Muqdisho laysku mehersada. Muqdisho gabadha la mehersada ayadoon loo soo gogol fariisanin lama uureeyo, lagumana inkiro. Far baa noo taagan. Hala keeno gabadhan, ninkii ka dhalay keena. Ha weyn ha soo fariisto, aabeed ha soo fariisto. Maxaa loo humukumug leeyahay oo tooshka hoos loogu qarinaya? Ma jirto dee walaal, runtu waa run, beentuna waa been. Haa, wax Hargeysa ka dhacay oo maxay ahayday gurigiini ka yimaaday iyo dad is eryanaayo ma aha inay huteelada inta isla tagaan. Annaga maxay ahayday Muqdisho dusha laga soo saaro. Dadka reer Muqdisho way iyo diinba way yaqaanin, dadkana ayagaa gaarsiin jiray. Haa, marka falanqadu sidaasay u dhacaysaa niyow, falanqadana hala qaabalo.
Waxaan horta waad salaamaya marka koowaad.
Yar si qalbiga islaam Sugna waa ahaa, ana yara jawaabaye.
Waana noo sugta xidigta jawaabta.
Horta mid baan ayaan adduunkan u sheegayaa, falanqa iyo waana falanqaynaya, waxbaan falanqaynaya, waana jawaabaya, isma qabato. Ama jawaabtaad ku egaanaysaa qalbi, ama waxaad ku egaanaysaa qof kasta oo halkaa soo koro, ama waxaad ku egaanaysaa inaad wax falanqayso ama inaad jawaabta joojiso. Okay, horta maxay ahayd dad isqodbasiraystaaba laga hadlayaayo. Dad waxaa jira duhur cad baa ka jira qalbi wadamada barhkood ama Xamar oo kale, duhur cad inta la kufsaday qalbi lala-yahay qofkii kufsaday meel uu ku dambeeyey. Xataa iska badaaba qof baaba la yidhaaha qof caanaa mehersaday ama waa la mehersaday. Waxaa ka dhacda wadamada barhkood qalbi ama magaalooyinka barhkood waxaa ka dhacaa inan la leeyahay cad oo qurux badan oo caar oo TikTok joogto saa isku ruxayso iyadoo bikra, iyadoon ilmana dhalin, la leeyahay duhur cad baa la bikir jabiyey, cid bikir jabisayna aan la garanaynin, inta biyo nin ku dul shubay uu kaga dul tegey. Kuwaa marka meel la igu sheegaan Xiis meherkeeda iyo Nimcaana meel ku sheegaya, insha Allah biidmillahi karim, sida caadiga.
War horta hadday wax falanqadan.
Abaay, sig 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 sig, inaan jawaabo horta meesha waaban usoo korayba, laakiin falaqada in laysu qarxiyo TikTok ma jirto fulinimada intaa la eg. Midda kale, gabdhaha la fuul meeqaa lagu fuula Hargeysa iyo Boorama? Boorama iska dhaaf in gabdha lagu kufsada, rag cadcad baa inta loogaga dhiijiyo dhiigoodaan la isweydiin. Gabdho waaba gabdhee boqolayaal baa qudha inta laga jaraan laba ka fariisanin oo nafta inta la waayo qabri la geeyey aan la dhihin ma ey baa dhintay mise rag baa dhintay. Kowdhe, waxa weeyaan gabadhii la kufsaday waaba la kufsado, fuloynimaaba loo kufsaday oo caddaan inta loogu tego laguma soo kufsanin. Laakiin raggii la dilay baama laga hadlinba meelahaas, dulmi baaba ka jiraba inay dadka qaarna ay maxay ahayday diig yihiin, dadna ay dugaag yihiin baaba looga noolyahay. Magaalooyin aan dadba ku sinayn ayaaba laga yimaaday. Dumar la kufsaday, kufsi yaa wax kufsaday? Fulay baa wax kufsada. Haa, laakiin ilmo cadcad oo ordaayo oo aabbahood halkaa taagan yahay ayaan laanaa weynag aabbihiis xagguu joogaa, xagguu ku nool yahay? Aaway, aaway ninkii ka dhalay Xiis, ninkii ka dhalay meede? Haa, hala keeno. Yaa guursaday, yaa meeriyey, shiiquu ahaa, xagguu joogay? Winid inaan fahanno maxaa Muqdisho maantay ka dhacdo oo gabar lagu soo uureeyo aabbaheed la garan waayo, maanta sana lagala sheekaysto. Laakiin today waxaa meeshan yaalla gabar soo ooyday, siilka maxay ahday madara kulul laga geliyey, laga keenay ihaa uhaa ilaa hadda ku socoto, aabaheed aan la aqoonin, ninkii ka dhala aan la aqoonin, meel laga keenay aan la aqoonin ayaa halkan taala. Kii ka dhalana uu ka dhaartay. Ha free free xiisaan leenahay in lagu damaashaado anaa aniga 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 oo la fogeeyo. Ha, saas waa ka xumahay. Haye, waan ka daayay naader. Hay hay hay, Ilaahay.
Xidigta waxar su-aalaan weydiinayaa iisu.
Ya, hal su'aashaas
Meesha ma laysku caaya mase qof walba opinionkiisu ka dhiibanaya?
hal su'aala kaliya Sugna waa lay qalbi.
Nawaale, qof walba fikradiisu dhiibanaya, laakiin hadda laba qof aa isku jawaabaysa baa wax yar sii.
Nawaale. Su qalbi Su qalbi. Horta mid baan kuu sheegayaayo, falanqaa la hayay iyo hablo la kufsadee waxaa tidhi magaala ayaa maxay tahay dad lagu dilay. Qalbi, magaaladan mar keliyaaba dad lagu dile, magaalada dadka lagu dilo xus iyo taalo loo sameeyo ee loo bixiyo isgoyska Soofe iyo maxaygii jaamacadda iyo kii kale maxaya ayaa horta jirta oo Muqdisho ah. Tan maalin keliya ayaaba hadda maxay ahayd ayuu dagaal ka dhacay ama qalad ka dhacay. Ta maalin kasta isgoyska Soof maanta u dambeysay, maanta Facebook lasoo dhigiyey wixii ka dhacay, qof taa ka yimiday.
Inuuba meel nabada oo maalin keliya wax ka dhacay inuu wax ka sheego horta absolutely maxay haytay hadal uma banaana qof Muqdisho ka yimiday, because waaye isgoyska soofaad ula baxdeen. Afar maxayga 14-ka maxay February ma yahay maalintii maxay tay xasuuqu ka dhacay. Maalin kasta meel dadku la xashsaaran yihiin oo habeenkii hurdada maad gamcaysaa mise waad seexanaysaa mise waad soo toosaysaa, meel la leeyahay qof ka yimiday horta Boorama waxbaba kama sheegi karo oo maalin keliya dagaal ka dhacay. Adduun weynahana taas dil iyo maxay ahayd way ka dhacdaayo, rag baa loogu talagalay inay dhintaan ama ay dagaalamaan. Taas waa rag xaajo rag weeyaan, ama way dhimanayaan ama way dhalayaan ama way dagaalamayaan. Taasi waa xaajo rag calaa jam halkaa u dhig. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa hadda gabdhaynu ka hadlaynaa. Gabdhaha haddaanu soo noqdo, gabadh baaba lagu murmaaba oo la yidhaahaa gabadha ama qodba sidaa lagu guursaday ama qod ama sax baa lagu guursaday. Horta meesha waxaa la yidhi nin waliba waxaan caaniya nabad ahayn waa la isqabadsiiyaayo. Haddii ay Boorama maanta ka dhici lahayd ama Hargeysa ay ka dhici lahayd, waxay noqon lahayd wax annaga noo gooni noqonaya. Laakiin magaalada ay ka dhacday meel laga ilaaya haddii la tago isha waa la iska riyaa, dadkaa la isku egeysiiyaa. Magaalada ay ka dhacaysay baana sidan ahayd qalbi. Magaalada ay ka dhacaysay baaba dhaqankan lahayd oo sidan ahayd oo kani waaba janna oo waaba qodba sire eh qalbi. Magaaladan waxa ka dhacaan kuri gabdho cadcad oo caana. Bal waxaad ii keentaa gabadh cad oo saa isku lulayso intay social media ku jirto Boorama biyo lagu dul shubo duhur cad lagaga tegey. Waxaad ii keentaa gabadh dhex joogta maxay ahayd Hargeysa biyo saa loogu dul shubay dhidh uu nin iskaga bixiyey biyihii uu ka tegay qalbi. Oo gabadhii TikToka ay maalin kasta gabaadh baan ahay maxay ahayd ay soo dhigayso heeso soo dhigayso baad isoo hordhigaysaa. Anigu su'aashaa markaad ka jawaabto ayaan waxa kale kaaga jawaabayaa meherka ama lagu dhalay Amiir ama aan lagu dhalin. Su'aasha labaada ii labaysa, gabadh social mediaha joogto intay soo fadhiisatay tiri maxay haytay saddex jeer inta la furay, lix jeer inta la furay, weli ninkii haddana daba socotaa qalbi. Dee istaahil bay noo joogtay halkana jiirjaygii laa takhoof qalbi. Istaahilna halkan ay noo joogtay oo xaaraan iyo xalaal kala garanay waayo waddanka ka timid qalbi saa looga dhaqmayo. Jiirkaygii haddii la isqofqofo laga heli maayo gabadh intay social media ku jirto inta la kufsaday biyo saa loogu dulshubo laga tegey. Taas halkay ku dambaysay magtii ma loo qaaday? Magtii ma loo qaaday? Halkay ku dambaysay? Ayaan maxay haytay halkeed geyseen? Ninkii ma loo soo qabtay? Ninkii ma loo xidhay? Anigu su'aasheedu waxay dul taagan tahay fahme fiicanay markaad soo sheegtay meeshay ku dambaysay baan xiisna soo sheegaya qalbi siday tahay. Ii soo sheeg.
Horta fahme fiicanay ninkii waxay waaba la waayey mid cad oo soo taagan oo ina hebel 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 loo yaqaano yaah ayaa wuxuu dhalfeeyey islaantii Gudubiirse ugu weyneed intuu dhalfa dhex dhigtay Safiya Tusmo yaah uu diig isagoo ah oo ina hebel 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 ah uu halkaas weli taagan yahay. Markaasaad abaalgud waxaad uga dhigtay inaad libaaxyo siisaan suusan uga hadlin. Anigu kii waxay wuuba isqariyey inuu nool yahay iyo inuu dhintay inuu ka dambeeyu nolosha isku aasay yaa una maanta ifka uunaba jooginoo la aqoonin in la dilayo inuu nool yahay. Laakiin mid la yaqaan oo mikrafoon sita oo internationala ah habartii ugu weyneed intuu Hargeysa ku kufsaday imeheri imeheri naag la mehersaday in la caayo waaba la meheriyaba ha ama lix ha la meheriyo ama toddoba ha la meheriyo meher baaba ku dhacay. Shiiqeedii wata walaalkeed daba joogoo la yaqaanay istaal walaalkeed baa meheriyey. Yaa Soomaali oo dhan baana markhaati oo xaaraan maba geli kartaba waayo meeshaas bayba hilibkeeda saaratay. Adigu Safiya Tusmo maxaad u soo goysay? Haa, Safiya Tusmo oo kii dhabay oo la yaqaanay inuu ina hebel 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 yahay aaway kii maxaad ka qaaday? Adiga yu ayaa bakshiish ku siinayay in walaashaa wasay aad ku qarinaysay. Yaa nayaa aniga adiga ma tartami karno. Muqdishona Washington ay la mid tahay, way qaraxdaa wayna dhisantaa. Baris bay la mid tahay, waa magaalo madax. Yaa maaha tuulo xun oo qabiil degan yahay. Hadday maanta duntana berri way dhisantaa, laakiin dadka laguma gumeeyo, reebe looma dilo. Inta qoorta anigoo reebe la ii dilana laygagama tago. Yaa inta futada xaska geliyo Ma idhaahdo mashxarad kuma bedelo. Geeda cidlaa oo cidba jooginna kama soo alalaaso, kama soo ooyo. Rag bay leedahay, rag baana u dhintaa. Ragga laga dilana rag baa loo dilaa oo loo gowracaa. Nin iintiisa yaqaanaan ahay. Adigoo maxaad ka tahay dunida dusheeda, walaal macaan? Adigoo raggaaga lagugu dilay oo raggaaga lagugu horgowracay, adigaa balas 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 ka dabalayday. Naa adigu Soomaali nus baad ka tahay. Dumarkii kuwii la fuulana xaquuq uma keeni kartid, taa fuushana xaquuq uma keeni kartid, oo carruuroodii baa dayacan. Yaa taa ka dhashana cuqubo waa taasaa maanta lagu sheekaysanayo, duniduba fadeexad u tahay. Tii kuu soo guryo gashay ee laandheeraha ahayd waa taa musiibo kaa macaashtay. Sidaada kalena noloshaba dee haaf haaf baabad ka tahay inaad dadka abababababa inta halkaad Muqdisho inaad soo ataagtid, Muqdisho sameeyaha kula tartantaa leedoo lagaagaga sheekeeyo. Adinkaa sida yamuurta u tagee naa kan hadda naagta soo uureeyey, yaa asagoo maskiina oo hooyadii lagu dul dhalfeeyey oo hooyadii lagu dul garaacay oo la abayuusay ayuu aniga magantayda ahaa, magan gurigayguu joogay. Tanina ayada ka daba dhisdhisla, ayadaa u timi wuuna ku dhabadee. Waayo waa waxaa wadateen, waa shaqadiinnii. Annaga maynagu dhacdo oo annaga maa nalagu inkiro oo annagu maanu ooyno, annagaa ka nimide. Maxaa la ooyeysaa? Waa shaqo aa wadateen ood gurigiinna ka soo tababarateen, waxaad wadateen baadna ku samayseen. Hudheeladuna waa kiraday, hudheelaad isku wasteen, ma garatay? Gurigiinaadna foolxumada kala timaadeen. Gabar kaluu ku samayn lahaa. Meequu meeshaas uu nus ahaayuu noo joogu magan noo ahaa. Muxuu gabdhaha iyaga u fuuli waayey? Muxuu gabdhaha iyaga u meerin waayey? Muxuu carruur ugu inkiri waayey? Bal inuu noolaado, wallaahi bilaa Washingtona madaxa loogaga fogeyn lahaa. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi Washington uu naftiisa ku weyn lahaa. Nin ina hebel loo yaqaanaana godob gabdhaha iyaga kama galo. Masaakiinad yahay. TikTok iyo mayga ha isku qancinin. Dadna xaggeed ka joogtaa naayaa? Adoo ina hebel hebel loo yaqaano walaashaa kufsaday ayaa naayaa dhishta caashiq iyo libaaxiyo ku deldelaysa. Aqas caleeg inaad annaga qabiil ahaan noo soo ag fadhiisatid oo qabiil ahaan noola sheekaysatid. Kii kuu yimaadaana wuu kugu dulman yahay, kii kula joogaana wuu kugu dulman yahay. Car gabadhaas caawa xoreeyood gobonimo iyo laandheernimo inta samaysataan, masaakiintaas dadnimada iniga soo hoos gashay caawa ma xorayn kartaan? Adinkay gumaysi inigu jirtahay, adinkaa dayacay, adinkaa garaciini ku inkiray. Ma oran kartaan waan ka dhalnay? Awood ma leedihiin buuxdaa? Ma lihidin. Waayo dad la yasaa tihiin. Rag nayaa waxaad tihiin dadka siil ku dagaalamayaa tihiin. Nayaa Xiis laftirkeeda ayaad aarsi nayaa aad tusmo aad u aaraysaan baad caawa halaagaan u marinaysaan, adinkoo qabiil ahaan u aarsan karin, qabiil ahaan adinkoon u aarsan karin ayaad siil kusoo aarsanaysaan ood gabar gabar ugu soo dul soconaysaan. Bal ka waran hadda naya xaajinima ogood indhuhu karidaa, indhaha kor u qaad. Muqdisho adigaa naya qaxooti ku ah, you ilma adeeradaabaa qaxooti ku ah oo magan noo soo doontaa. Naya anise qabiilnimo iigu saafisane, adigoo Nimcaan oo fanaankii ugu weynaa Soomaaliya ah, yaa oo international wiil Soomaaliyeed ah ayaa budh aabihiisa askariya lagu duldiliyo hooyadiis, markaasuu Muqdisho noogu yimid. Ka waran markaasaad ku aarsanaysaa Xiis baan anigu garac ka dhalay, aad isku dhedhejinaysaa. Adna meesha waxaad isugaysaa igu sawir, igu sawir Xiis in la caaya. Adaa naayaa mas-uulka ah naayaa. Now annagu Xiis waxaan raadinaynaa xaquuqdeeda. Saacaddan saacaddii ka horreysay anoo nabsi iyo naqdi ka baqayo gurigayga owlaada joogta naaya iyo hablaha aan dhalay anoo uga baqayaan halkaa uga tegay. Intaad soo qabsato inaad magaalooyin islaameed aad dulmiso ayayna xabaduhu ugu dhaceen. Ee ayada midaan ula jeedno wallaahi bilaa inaysan ahayn, laakiin laangaabad inaad tahay, yaa inaad isku sawirto oo tiraahdo waan u hiilinayaa inaad magaalooyin kaleeto oodan awowgaana gaari karin, abkaana gaari karin, qaxooti adigu aad ku tahay, ood iska soo dhiibto marka iidoorku dhagaa kaa soo jafaan, yaa aad maxay ahayda aad tiraahda allow igaarsii Muqdisho, inaad ku gaftanaayaa waa qalad naayaa. Saysasitanayaa danaaga aqoonso naayaa. Xiisna uma haysid jacayl, no way. Haddaad Xiis jacayl u hayso, waan la hadlaa, waan la sheekaystaa, waan layla heshiisiyey. Markaad isku soo kala qabanaysid maad tiraahid aniga waryaa gabadha dhig ama dhaq waryaa, maxaad oran weyde haddaad naf u hayso? Hadduu ina adeerkaa yahay oo adba taqaano ab iyo awoowe aad leedihiin. Haa, wax yaroo waxaa iska tihiin Soomaalida injir yaroo ku dhex nool oo la gumaysto, raba inay TikToka dadka la laaclaacdo oo tiraahdo cid walba waan la siman oo reebel baan ahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Ma anaga waxaan dembi mooyaane dadnimo anaga kulama sheekaysanayno xafashaye.
Okay, horta Safiya, waxaa la yidhi ceebta bawdkaaga taalla maxaa magana kuu geeyey? Safiya waaba oo taasoo inadeerkeed baa usoo aargudo 120 geeli intuu ka bixiyey ayay bannaankaa joogtaa, gurigeediioo nabaday joogtaaye. Adigu waxaad ii sheegtaa Mrs Wall Sharma Boy maxaa hoos dhigay qalbi? Waxaad ii sheegtaa hablihiinan maxaa Mrs Wall, maxaa Sharma Boy u hoos dhigay oy ka dhuuqaysay? Horta su-aashaa ii sheeg. Laakiin Sharma Boy ma guursaday? Ma maxay ay tahay? Xaal ma ka qaadeen? Halkeed ku dambaysiiseen? Iisoo sheeg bal. Safiya waxayba ahaydba naagtaa inta inadeerkeed uu xaal iyo xumayn siiyey, sidii gabdha loo xumayn jiray intuu wiilu xumeeyey ayay xaal iyo xumayn inta la siiyey. Waxaan ku inadeerkeed oo weliba jifo hoose isla yihiin, inaabtigeedna ah, baa 120 geela saa uga bixiyey, iyadoo weliba maxay tahay maamo weyne 120 geela laga shubay qalbi, duhur cad oo loo tiriyo kow, laba, saddex loo yidhi. Laakiin bis bikirkii Mrs Wall baad meel iigu sheegaysaa erastimaal. Marka u horeysa qalbi, waxaad ii sheegaysaa bikirkii Mrs Wall, kii fahma fiicanay hablaha bikirkii aan weli la guursan baad bikirkooga meel iigu sheegaysaa. Safiya waaba maamo wax soo dhashay, bikir kama maqnee. Waxaad samaynaysaa bikirkooga baad meel iigu soo sheegaysaa qalbi. Marka u horeysa kaad meel iigu soo sheegto ayaynu ka wada hadlaynaa. Okay, waxaad tidhi maxaa magaalo kuu geeyey? Magaalada adigaa ku horreeyo, Boorama ayaa ciyaal lagu dilay yiri markii u horreysay. Dhagahaaga ismaqal, waa layna maqlayaa, dadkoo dhan way ku maqlayaan, 8000 oo Soomaaliya ku maqlaysa labada dhinacba. Adiga ayaa inagoo gabdha hadal hayna, adiga ayaa yidhi Boorama wax lagu dilay. Anna waxaan ku yidhi Muqdishoa dad lagu dilay. Waa hadal iyo habaryarteed, waa su-aal iyo jawaabteed. Dhegayso hadalkaagii dhagaan. Waxaad tidhi xafajaa tahay, xafajada Safiya adaa is hoos dhigo oo maxay haytay guursaday oo u dhalay ilmo. Bal ka waran adiga maxay haytay u dhalay? Bal ka waran ee kii oo xafajo ay yihiin oo gadabuursi ay yihiin ood garanaysid bahalkaaga intaad u kala qabatay abboowa macaana igu wadiiri ee uu kaa dhalay, ka waran? Iiga jawaab qalbi. Adiga uu kaa dhalay bal iiga jawaab. Baataad caayayso adiga uu kaa dhalay ee abboowa macaana uu yidhi, taana waad iiga jawaabaysaa marka u horeysa. Waxaad tiri Xiis iyo maxay haytay iyo Nimcaan waad adiga sidan laho, adigaa sidan le. Horta labadii reereed iminka isla caayaysay inaad kala dhex gasho, xaashaa kulille, waa kugu ceeb. Waana laba reeroo iska kaa xiga. Ama tu horaha la isla xumeeyo ama tu dambe aan isxumayno, haddana annagunba isxaal marsana, annagu uunbaa wax ayagan maxay haytay isla wadana. Waxaad samaynaysaa adigu waxaad ka ahaanaysaa hawiyad ka ahaanaysaa qalbi marka u horeysa. Markaad hawiye ka ahaato, waxaad tiri magaaladaydaad iigu timaadaa. Intaan kuugu imid baan qabiilinimo ku deganahay, aanan ku qaataa 61 xildhibaan qalbi. 61 xildhibaan baan ku qaataa anigoo tayda ma haystaa baan 61 xildhibaanna ku qaataa. Baryo kuma joogo qalbi, martina kuma ihiyo. Qof intuu waddan soo buuqday hotel seexda oo aayar maxay tay degan yihiin. Qof waxaanahay 61 xildhibaan ka qaadataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ka qaadataa baa ka ahay. Kaad adigu leedahay maxay ahayd magaaladan leeyahay. Kadib adigu intii Boorama ku dhimatay iyo inta Muqdisho ku dhimatay baad isku soo xisaabinaysaa. Kaad isku soo xisaabato halkaasaad isku dhigaysaa su-aashiiyo jawaabteeda. Markaad Safiya Tusmo ka sheekaysana, Safiya Tusmo waaba gabadh weyne. Waxaad samaysaa bikirkii Mrs Wall baad inoo keenaysaa. Waxaad inoo keenaysaa kii fahmo. Waxaad inoo keenaysaa xeebta Niido wixii ka dhacaad inoo keenaysaa qalbiga. Xeebta Niido waxa ka dhaca ayaad inoo keenaysaa. Kadibna qodbasiruhu halkuu kasoo bilowdana waad inoo keenaysaa. Qodbasiruhu halkuu ka bilaabmay iyo yaa iga dhalay halkay ka bilaabantayna waad inoo keenaysaa. Waxaad tiri Xiis adaa dadka hordhigay. Maan hordhigin. Tioo halkaa ay ku caayayso in adeertaa, tioo Xiis halkaa ay ku haysato naagta Shuushu Cabdilla leey oo ilmo yar maxay tahay. Weliba hadday hooyadii haysan lahayd ama Xiis ama Nimcaan ay haysan lahayd ma soo koreen. Anugu waa falanqo, laakiin ilmo yar ay leedahay waa xaaraan ayaan halkaa ugu soo koran kuuri ilmaha yar xaaraan ka dhigin. Ta waa inaad hubsatid sidaa meesha u imid iyo in kale. Xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Waxaad tidhi waxaad tahay ree hebel qalbi, adiguba waxaad tahay maxay tahay Habar Gidir ayaa tahay qalbi.
Oo Boorama markaad wax ka sheegayso, Cadaado oo ka yimid qalbi laga cuno, maxay tahay, ayaxa jiirhkaygii beedkana dabada la iska geliyo yaad ka timid. Haddaba u fiirso qodobkaa kaad leedahay Booramaa sidana, qalbi Cadaadaad ku noqonaysaa. Kadibna maxay haytay, beedkii futada la iska gelinayo waxaad ku noqonaysaa jiirhkaygii ayaxii la cunayay ayaabaad ku noqonaysaa. Waxaanad soo xusuusataa qofkii u horreeyey ee daasad caana liidaa inta lagu dhiftay lagu dilay cidduu ahaa baad soo xusuusanaysaa. Kaad dhimasho ka sheekaynayso, qofkii u horreeyey ee gabadh intay soo qaaday daasad caana liida ay qoorta kaga dhufatay baad iisoo sheegaysaa, boqoradayda. Ma garanaysaa? Nin Samaroon intuu meel soo fadhiistay gabadh muu soo qarxin. Daahir Calasow waxaad ii sheegaysaa soo qarxiyey gabadheennii maxay ahayd, Diyaano. Waa inaadeertii, inaadeertii weeyaan. Daahir Calasow wuxuu soo qarxiyey gabadha yaree Diyaano, gabadhii yareydee Diyaano. Bal hadda u fiirsa, ina yaroo teenager oo Sweden ku dhalatay iyo inaadeertii oo Habar Gidir ah, inaadeertii oo Habar Gidir ah oo Diyaano oo TikTok yaa ka saaray? Diyaano TikTok yaa ka saaray? Daahir Calas waa ka saaray. Ayaad ii sheegaysaa. Keliya waxaad ii soo qoraysaa inaadeertii nin soo qarxiyey oo gacantiisa ku keenay oo caana oon Daahir Calasow lahayn ahayn oo TikTok jooga. Ubax aaway? Inantii Ubax halkuu geeyey? Waad iga soo sheekaynaysaa inta gabdhoodu soo qarxiyaan kuu sheegaya. Ubax buu soo qarxiyey. Ubax Gurey inantii maxaa ugu qornaan jirtay? Ubax maxay baa ugu qornaan jirtay TikToka? Waxaad ii sheegaysaa qalbi Anfac, Anfac halkeed geysi? Bal hadda tiradan qabso qalbi, mid iyo laba way dhaaftay dee. Anfac, Anfac halkeed geysay? Uu maxay tahay inaadeerkeed weliba oo maxay tahay halkaa joogi jiray oo TikTok joogi jiray, intuu naago u adeegsaday ku yidhi soo wasa. Inaadeertii buu naago intuu u adeegsaday. Rubayto muu ahaa inankii joogi jiray giftarka halka? Rubayto muu ahaa joogi jiray? Inaadeertii intuu lacag ka bixiyey ayuu yidhi hala ii soo waxeeyo Anfac, oo markaasaa Soomaali lasoo hordhigay ti oon wii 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 lagaga siinayo, wii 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 lagaga siinayo. Ayaad maxay tahay ayaad soo hordhigaysaa qalbi. Qabsa hadda qodobadan yaanay ku hoos marin. Rubaytaad iiga soo jawaabaysaa qalbi. U fiirso. Anigu ma jecli bishaa Rabadaan inaan gabdho raadiyo ceebtooda. Adiga ayaa maxay tahay gabadh ku tigaalay. Anu ma jecli, waa bil Rabadaan, inkastoo anagu afurnay mar hore, laakiin inaad dadweyne inaan la soo hor fadhiisano 10,000 oo Soomaaliya anagoo dumar waaweyna hablaha ceebtooda heble iyo heblaayo waanaan jeclayn. Laakiin taan kuu sheegaya waxay taada halkaa la soo koro la jawaabay anoo naag la hadlaya. Horta laba iyo midna waad iisoo qoraysaan, laba iyo midna waad iisoo qoraysaan oo tii kale way baxsataa, shuushuutay baxsatay bay tu kala timid. Laba iyo midna waad soo qoraysaan qalbi, because waayo aniga awowgeyba ayaa laba dila ahaan jiray ama saddex dila. Dee laba Habar Gidinina yacni waxay ka dhigayiin adigoo siiroo la sheekaysanaya. Sax. Taaniya waxaan kaaga sheekaynayaa, waxaad ii sheegtaa gabadha inta Ingiriiska ka duushay oy Hargeysa tagtay, inan yaro maxay haytay anaasa qabsatay, inan yar macalbahalkeedii macalaa xoolaheedii Ingiriiska kolay show ku qabato, kolay ku qabato Canada, kolay ku qabato Australia, xoolihii ay soo shaqaysay saa ugu dul shubtay. Mubaarak Xaaji Octoobar muxuu ahaa? Mubaarak Octoobar buu ahaa inankii. Haa, Mubaarak Octoobar buu ahaa baan malaynaya. Sidaa ugu dul shubtay ee haddana inta cunaha la qabtay kaadi laga keenay. Fadxiya Fiska miyaanay ahayn qalbi? Inta cunaha la qabtay uu halkaa ku dhigay buu kaadi ka keenay. Nay nay xaar bay ku dartaa laygu uri. Ilaahay igu ogyaynana been ka sheegan, waa bil Rabadaane oon u qarinaynin. Ilaahay wuu igu ogyaan kuri waa bil Rabadaane. Fadxiya Fiska oo weli Hargeysa laga soo dhex dhaqaajin kari laayay halkii ay ku baratay dee wasbada inanka yar.
Baa weli laga soo dhex qaajin laayahay. Kuwa iyagu waabay ka yimaadeene, magaaladii Hargeysa ayaa laga soo dhex dhaqaajin laayahay iyo Somaliland. Fadxiya Fisku qalbi halkii wasmada ay ku baratay cunaha lagu qabtay jiirhkaygii ayuu inan yar oo gabooyihii ku silciyey. Waxaad iiga soo sheekaynaysaa haddaba Fisku halkay ku dambeysay ee inanka yara gabooye silciyey, Anfac halkay ku dambeysay, biyihii halkaad kaga soo shubteen, biyihii miyuu liqay bahalkii maad ka soo shubteen? Rubayta wuxuu isagu u fuuli waayo in adeertii niman ugu soo diray. Fahme fiicanay biyihii aad ka shubteen halkaad geyseen? Mrs Wall Sharma Boy maad ka kaxayseen mise sidiiba ula tumataa? Bal hadda qodobkan u fiirsa qalbi. Sharma Boy weli ma ka tagtay, maxay tahay, Mrs Wall mise sidii bay ula tumataa? Xilli miyaad rajaynaysaan inay Mrs Wall ka tagto Sharma Boy? Istaahil lashtii, istaahil iyo lashtii, istaahil iyo lashtii qalbi dalqadihii ka dhammaaday ma la cusboonaysiiyey? Waxaad ii soo sheegaysaa Malyuun Rooble ilmihii maxay tay lasoo sasabay ninkii oo lagu yidhi i caddayso walaal ee loo galay luuqa uu dib u soo noqday baad ii soo sheegaysaa. Malyuun Looble baad ii soo sheegaysaa qalbi. Istaahille waa ii soo sheegaysaa. Intaasoo qodob aan ku hor dhigay baad ii soo sheegaysaa qalbi. Markaa Mrs Wall inay lasii noolaanaysiiyeen kalena waan rajay.